Lacagtu feeg bay ku noqotay baa la yidhi xildhibaanada. Wallaahi dee waa iska dhacdaa adduunka de waa waxay ka mid tahay doorashada, waxyaalaha doorashada ka dhacday ka mid tahay. Wax balaayo anigu ma arko, feeg ba waa laysu dhiibayaa ilay hadday doonaan intay qaataan baanay bay u codaynayn qofkay.
Kursi kastoo Mareexaan waa inaan annaku xoog ku qaadanaa. Wallaahi bilaahi tolla.
War nimankii feeg baa loo dhiibay, war Firdhiye lacag doolar oo feeg u dhiibay baa layidhi. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nimankii doolarka qaatay dee, laakiin awalba waxay iska ahayd, ma ogtahay, awalba waxay ahayd laaluush, rishwa miya, laaluush bay qaateen, laaluushkii feeg buu ku noqday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War ninkaan odayga ah ee ay baan moodayay ilaa inaa lilaahi. War Soomaalidu waa FBI, war Soomaalidu dabagalka waa ku dheeraysaa, war dadka Soomaalidu caadi ma aha, dabagalka waa ku dheereeyaan. War AI baan moodayey ilaa wuxuu waxayba ahaydba bareer. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idilahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay saliga nebiga suubanaheena sal Allahu calayhi wasalam ha ilmaaminina. Waqt salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keena. Waa yahay, war marka koowaad la yaab baa soo baxay. Marka hore bal intan yar ila daawada.
Lacagtu feeg bay ku noqotay baa la yidhi xildhibaanada. Wallaahi dee waa iska dhacdaa adduunka de waa waxay ka mid tahay doorashada, waxyaalaha doorashada ka dhacday ka mid tahay. Wax balaayo anigu ma arko, feeg ba waa laysu dhiibayaa ilay hadday doonaan intay qaataan baanay bay u codaynayn qofkay ka qaateen. Iimaankii baa Alla ka qaaday. Baa leeyahay xildhibaanada wixii feegda ka noqda meeshaa ka soo qaadatee ku celiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tuuje tuuje, caadi ma ahan, caadi ma ahan. Horta warkaani waa mutawaatir, ma ogtahay? Baashu markii ay qof iska kaftamaya iyo barnaamij kale iyo nidaam iyo iska sheekadu iska yaryar tahay waa sahalo, laakiin markii baashu soo noqnoqoto oo meelo badan oo xogaha ilo badan ay ka yimaadaan, xaaladdu caadi maaha. War reedhe alla, raggii madaxweynaha, madaxweyneyaasha ragga doorta Soomaaliya iyo baa ku fiicnaan lahaa bahasha faalsada ah oo weliba originaal u eg in loo dhiibo. Tan waxbaaba laga sheegayaaba, ragga qaar baaba markii horeba shakiyey oo fahmay baa la yidhi, intoodii badnayd, laakiin waxba ma fahmin. Bahashaasi waxay ku fiicnaan lahayd, waxay ku fiicnaan lahayd xildhibaanada diintooda iyo dadnimadooda iyo dalkooda iyo kitaabkii ay mareen intaba gadanaya, thamanan qaliila, lacag aad u yar ragga ku gadanaya, raggaas bay bahashu ku fiicnayd. Tani waaba sahalo, waaba iska sahalo, waa maamul goboleed, waa iska sahalo, laakiin dib dambaan loo noqon doonin. EVC-ga imaqashii, sahalka imaqashii, saadka dhalay ha ka yeerto, saasay noqon doontaa. Salaam Bangi aan ka arko, Salaam Bangi aan ka arko, haye akoonkayga Amal aan ku leeyahay, haye ma ku jirtaa? May adeer, aday kuu taallaa, aday kuu taallaa. Premier ma ku jirtaa? Premier muxuu ahaa bank ma ku jirtaa? May, aday kuu taallaa. Sheekadu saasay noqon doontaa. Aaminaa dambe, no aamin, no cash, gacanta iga geli dambe ma jirto. Xaajadaas warkaas waa isa soo taraya. Wixii xaqiiqada dhabta ah Ilaahay baa og, laakiin warkaasi waa war isa soo taraya oo ilaa iyo hadda dad badan badan oo kala duwan baa sheegaya. Tuujo tuujo keliya ma aha. Xaaladdaas waa adagta. Waa yahay, waxaa baraha bulshada lasoo dhigay ninkan isaga ah.
Kursi kastoo Mareexaan waa inaan annaku xoog ku qaadanaa. Wallaahi bilaahi tolla inaysan caqli kale inaan jirina ku dhahay waa.
Inabuur waa ninkii Finland alaabta fiican quruxda badan nooga sheegayay. Horta dabagal baan ku sameeyey oo odayga waa soo ogaaday, inkastuu isagaba hadalkiisii uu sheegayay ay ka mid ahay. Shirkad wuxuu leeyahay dullaal ah, dullaal ah gabdhaha Soomaaliyeed isaga oo qaniineyna waa arkay oo wax ka sheegayo oo le gabadha Soomaaliyeed jaamacad weeye. Dhinaca waxay ka wadataa faamilkeeda iyo saaxiibadeed, qoladaasaaba kula qabta camal, oo halkaa isagoo dhinaca ka dhacayna waa arkay. Laakiin xataa markaan galay gabdhaha Soomaaliyeed oo guursaday gabar gaala oo nin caddaana wadatana, taasna ilmay u dhashay baa layidhi. Odaygu waaba awalna caddaan bay ahayd, tanina caddaan xigeen wey. Inay muslim tahay Astaqfirullah, inay muslim tahay ay gaala tahay maaqan, laakiin kolba gabar tima qaawan oo siday de gaala qaawan caadi ma oran karo dhar bay sidataa gabadhaasi. Taas baa u dhaxday baa layidhi markii horena. Marka ninkaana arkaysaan barnaamijkan maalin dhaweyd baan ka hadlay, anoo le waa AI, ma aha, sax maaha, sax maaha. Laakiin bal wax yar halkan ila fiirsha, barnaamijka waa dabagalay.
Ugu yaraan haddaan keligan dagaalka galno, kursi kastoo Mareexaan waa inaan anaku xoog ku qaadanaa. Wallaahi bilaahi tollah inaysan caqli kale inaan jirina ku dhahay, waa inaan ku qaadanaa xoog kursiga Mareexaan oona haysana anaku ilaa dowlad kale haddana laisku bedelo. Hadday labadooda saddex waa leeyihiin, tol iyo daday leeyihiin. Marka waxa gameka loo dhelaa waa reer Muqdisho. Gamekiina haddaan ku jirnaa annakuna horaan dad u dirnay, Maraykanaan dirnay, Etoobiyaanaan dirnay, Al-Shabaabaan dirnay. Waa fahamta malena. Wallaahi billahi talaa Farmaajo inuusan wii qaadanin. Waxaa sharad iga ah intii la doono lacag dhihi karaa Farmaajo inuusan iidda madaxtooye ku gaarin.
Ninkan Inabuur baa la yidhaahdaa. Finland buu wuxuu ku leeyahay shirkad dulaal ah, shirkad dulaal ah oo waxay kala dulaashaa shaqaalaha iyo adigu un qofkii shaqa la'aana bay shaqa u doontaa oo shaqo geysaa. Marka dulaal kale maaha, laakiin qofka shaqa la'aanta ah bay shaqo geysaa. Dad badan baa jira hadda Sweden oo kale, dad badan baa jira oo noocyadaa ku shaqeeya oo Soomaali tiro badan ah oo maaragta. Laakiin intuu wax social mediaha qurux badan ka sheegay baanu iska raacnay ilaa Soomaali baan nahay, cakuya Soomaalida iyo qiira Jabaankeeda, qiira Jabaankeeda. Faan badan baa ku jiray, balaayaa ku jidhay, wax badan baa ku jiray. Markan odaygu calaayo kulli xaal waa kan. Soomaalidu waa FBI. Muuqaalkan markaa u fiirsatay, 4 sano ka hor baa Hubaal TV ka duubay. Saaxiibkay baa muuqaalkan ka duubay, waa kan, Hubaal baa la soo geliyey ay ku jirtaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laakiin waxaan la yaabay inuu Soomaalidu waa balaayo. Si kasto aad malab iyo dahab iyo belo iyo luul isaga dhigtid, yowm min al ayaam dhakab dhakab fag jag waa lagu keenaya. Waaba kanba wejigiisii dhabta ahaa oo xaqiiqada ahaa waa kan. Ninkaas markuu hadlayey Finland ka hadlayey, naag cadaana u guursaday, inuu qaab inuu muslimiyey, waa muslimiyey kama maqal, laakiin sidii in dhaqanka diinta iyo waxa in u bogeen faamilkay ka dhalatay oo diinta xaggeeda ugu bogeen oo caruurtii ay xiriirinayaan maamadii iyo nidaam noocaas oo dhinac ka qurux badan oo cajiib ah buu ka sheekeeyey. Wax badan oo noocaas uu ka sheekeeyey. Soomaalida waa u riyaaq, nin caqli badan oo si qurux badan oo toosan u fekeraya buu ahaa. Dhinac kale oo dowladda markuu ka hadlayay, xafiisyada musuqmaasuqa iyo waxoogaa dhaliilay oo dhinacaasna dhaliil buu u soo jeediyey dowladda. Iyo de wuxuu yidhi, awal waxaan moodayey in ay caalamku na cunsuriyadinayaan, ay Soomaalida wanaagga aysan u ogolayn, laakiin markaan tegey oo ganacsigii keenay oo niman ma keenay, shirkado aan keenay, baan waxaan arkay xafiiska in xafiis kasta aad tagtid, ku doona ha ahaadee, inuu laaluush rabo oo isaga inaa u dhiibtid ay kala asalsan tahay waxa kale uu sharciga shatiga u qoray. Waxyaaba noocaasoo dhaliila waa jeediyey. Haddana waxaan arkay Soomaalidu waa balaayo, wanaaggaas iyo waxa uu sheegay oo quruxda badan baa social media aad u qabsaday. Haddana nin la yidhaahda Ha Noolaato baa waraystay. Awal wuxuu ahaa ninkii wareysanayey Aweys, wariyaha weyn. Kadibna waxa waraystay Ha Noolaato, waraysi uu leeyahay baa lasoo qaaday oo uu gabdhaha Soomaaliyeed ku tufayo, oo uu leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed ma raba adduunka haddii jeex kasoo duwan ma raba, uma baahni. Macnaha balaayo lagula qabo weeye oo faamilkeeda iyo asxaab bayba ka shidaal qaadanaysa. Laakiin hadda Soomaalidu waa dhib badan yihiin, waa dad nooca gabdhaha Soomaalida uu sheegayo mid baaba la keenay uu qabi jiray oo gabdhaha uu sheegaya ka mid ah oo tan caddaanka ah iyo iyadu ay isku nooc yihiinba, farqi uma dhexeeyo.
Tan caddaanka waa tima qaawan tahay, tanna waa tima qaawan tahay. Waa laba, waa kala macnaa darajo, waa isku mid, isku labis wey, laba gabdhood isku labisa wey. Marka isaga laftigiisaa tuhun ku jiraa diintiisa, sababta oo ah ninka gabdhaha noocaasa le waa guursaday, diintee ku guursaday? Su'aal isweydiin mudan wey. Tan kale, barnaamijkan qabiiliga ah uu ka hadlayo waa iska caadifad, saan isleeyahay, waa caadifad xilligaa jirtay oo socotay. Buu dhinaciisa caanbax buu raadinaya odagu, oday qurbaha ka yimid, daalay, caanbax raadinayay buu ahaa. Marka maalin dhoweyd buu qarxay asbuucii hore, laakiin waa ka daba keenay. Kuya Soomaaliba warbal ma adaysaan odagu labadoo bilood, saddexdoo bilood ha qaraabtee. Inta dabku kacsan tahay xaaladdu oo dabku shidan yahay bay qori kula qabsanayaan oo dhahayaan war waa kan, waa kan, waa kan. Waxaa la rabay odaga dabkiisu ha u baxo, ha shito, cancaan dhalay weeye, nin fiican oo gobaho, sharaf laho, qiimo badan oo woka hadhow ka daba keena haddana isagoo dhiiqa ku jira. Laakiin qofkii isagoo hawl ku jira dhiiqa laga daba keenaya. Waxaasoo dhan indhabuur ka daran nimanka xildhibaanada ahaa. Cakuya xildhibaan kasta iyo laaluush qaate kasta oo iibsada dadka iyo dalka iyo diinta iibsanaya, haddii taas ku dhici lahayd, haddii taas ku dhici lahayd, edab bay yeelan lahaayeen. Qof dambe oo khaa'ina lama arkin. Lacag baa loo sheegay, dollar baa hareeraha laga tusay, waa kan, waa kan, waa kan, alaab saa isu saarsaaran oo khatar ah baa la keenay. Waxbaba kama jiraanba, waaba faalso. Heer waxay maraysaa in magaaladii Laascaano dollarkii saa loogu fiilo. May, anigu ma rabo, ii tuur Sahal, ii tuur Sahal, ii tuur. Maya, Saad iyo Sahal bay maraysaa dadkii. May, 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 may. Gabdhihii qaadka gadaayay, no, no, no. Kabadhadii qaadka, may. Maqaaxyihii, ma rabno, ma rabno dollar dhan, ma rabno lacag dollara, ma rabno. Hee, maxaa rabtaa? Waxaan rabaa ii tuur aniga mobaylkayga aan ka maqlo, dhiiq dhiiq aan ka maqlo, taasaan aaminaya. May, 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 dollar ma rabo. Cararka dollarkii laga yahay rag baa la tegay oo Nairobi la aaday baa la yiriyo. Allaa xaal og. Hadda halka Nairobina haddii lagu qabto waaba dembiilayaalba. Xaaladdu waa adag tahay. Sheekadaasi sheeko dacaayad lagu dacaayadaynayo maamulka iyo waxaas waa ka weyn tahay sida loo badinayo, waa ka weyn tahay. Hal waa la ogyahay, hal waa la ogyahay, xildhibaanadu inay laaluush qaataan shaki kama jiro, shaki kama jiro. Inay laaluush qaataan waa wax cad oo la og yahay oo aan been ahayn. In laaluushkani uu faalsa noqdayna wejiyo badan bay ifinaysaa, si loo kala qaato iyo si ay xaqdarrada u qaataan. Ilaa kulligood qaar waa loo soo dedejiyaa, qaar waa sugaysaa, qaarba meel bay xaaladdu maraysaa, sababtoo ah kitaabkan Ilaahay oo gacanta la saarayo oo lagu dhaaranayo caadi maaha, caadi maaha. Xaaladaasi laba diblo maxay ahayd heestii qaniyada abeesaduye goor dambayhii ku leegada, qaniyada abeesaduye, qaniyada abeesadu goor dambe bay ku legdaa, jeer dambe bay ku legdaysaa. Dhaartan hadda mar dambey legdi doontaa. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegaya asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiiniyo noolo kulanteed warsanay weersan.